Aragtida dadku waxay u badan tahay dad adduunku mashquuliyey oo adduunuun xaalkooduu noqday, aakhirana inta ugu yar siiya. In qofku subaxii markuu soo tooso ilaa iyo markaad seexanayso, acmaal aad isleedahay aakhiraha ku anfacdo, haddii shanta salaadood laga tago, imise kalaad u malaynaysa inaad samayso? Acmaashaada dunawigiisa intay tira leegtay? Asalkuna wuxuu ahaa qofka muslimka inuu isu dheeli tiraado. Dadka waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Ay dee waan shaqeeyaa, wakhti kale heli maayo." Waxaa la shaqeeyaa soo 8 saacadood maaha? 16-ka saacadood kale maxaad qabataa? Ilan shaqadu haddaad shaqo tagto oo maanta o dhan soo shaqayso, 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Aragtida islaamiga ah iyo diintu say sheegtay, adduunka iyo aakhira iskama hor yimaadaan qofka muslimka agtiisa. Acmaasha adduunya uu qabtana camal aakhiruu ka dhigi karaa, acmaasha aakhire uu qabtaana faa'iido dunawiya yeelan karta. Ilaahayna Qur-aanka wuxuuna farayaa labadaba inaynu la nimaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa kuwa iimaanka laga helayo, haddii salaada jimce laydinku yeedho, joojiya xoogsiga oo u degdega Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, cibaadada u degdega, waxa kale shaqa ahaysaanna joojiya, saasaa idin khayr badan. Laakiin salaada markaa dhammaysataan baa Ilaahay yidhi, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, dhulka u foofa oo waxaad raadisaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii, wadkuruu llaha kaiiran, Ilaahayna in badan xusa idinkoo ku maqan wixii dantiinna ahaa. Mafhuumka cibaadada ee diintu ay inoo sheegaysaa wuxuu yahay noloshoo dhan in taaco loo bedelo, noloshaad qabanayso oo dhan inaad taaco u beddesho. Saa daraaddeed baa Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah wabidalika umirt. Yani nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu leeyahy, waxaad tidhaahdaa, dheh, ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati, salaadayda, gowracayga, cibaadadayda, bal maxyaaya wa mamaati, noloshayda iyo geerideeduba, lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, xagga Allahnu la kacaya. Marka waxaa la yidhi noloshaadoo dhan iyo geeridaaduba jidkaa Ilaahay ha wada hayaan. Reer Banu Israa'iil ninkii xoolaa badnaayee ay waaninayeen ee Ilaahay waanidaa inoo soo guuriyey oo ay tilmaamayso waanidaasi inay mid sax ahayd, waxay ku yidhaahdeen, wabtagi fiima aataaka Allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard in Allaha laa yuxibu almufsidiin. Waxay ku yidhaahdeen, wixii Alle uu ku siiyey ee adduun ahaa aakhiro ku raadcayso, adduunyadaadana ha ilaabin. Adduunyadaada ha ilaabin waxay u jeedaan mufasiriinta badh waxay yidhaahdaan inaad ku tamatucdo wixii xalaasha ee kuu bannaanaa, iyana laguma diidaye, laa tansa nasiibaka min addunya. Ama maaha inaad xoogsi tagto oo dhaqaalo samayso, laguu diidi maayo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy, qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih waalayibaati min alrisq. Yaa ka mamnuucay quruxda Ilaahay uu addoomihiisa u soo saariyo wanaagga? Yaa u diiday kuwa mu'miniinta ah fi lxayaati dunya, nolosha adduunyo, khaalisatan yowma alqiyaama? Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati dunya khaalisatan yowma alqiyaama.
Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka mu'minka ah inuu wax fiican cuno ama wax fiican xidho ama meel wanaagsan seexdo, dee diintu ma diidaysaa Ilahay le. Ilahay wuxuu leeya yaa ka mamnuucay? Laakiin aakhirana iyagaabay gaar u tahay baa Ilaahay leeya, oo gaalku dee naar buu gelayaa, lama wadaago. Meesha waxaa ku jira markaa qofka muslimka ahi waa inuu adduunkiisa iyo aakhiradiisa isu dheeli tiraa, tawaasun. Tawaasunku suu u imanayaa? Inta badan dadku hadday ifraad sameeyaan, tafriidkuna waa laazim buu ku yihi. Yacni hadday dhan u bataan, dhanka kaley dayaceen. Laakiin waxaa lagaa rabay dhex inaad ahaato, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Waxaanu idinka yeelnay baa Ilaahay leeyahay ummad wasata. Alwasatu fi luga iyo alictidaal, ummad dhex ah oo miisaan saxa sidata oo ummadaha ku markhaati kacda